Saxaabigii la odhan jiray Cirbaad binu Saariya radia allahu tacaala canhu ayaa waxau yihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nawaaniye maalin, waana markaa aad u xeel dheer, oo indhaha iyaguna ay ooyeen, quluubta iyaduna markaa ay ruxantay. Markaasaa waxaanu idhi, yaa rasuul Allah, waxaa la mooday inaad na sagootiyeyso oo ay maanta noogu kaa dambaysa noo dardaaran. Intaa walaalayaal ka bacdi, kole goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan markaa laba erey. Ereyga koowaad waa waxaynu isu dardaarmaynaa dardaarankii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay. Dardaaranka Ilaahay ina faray, ummadihii horena uu faray, innaguna aynu farannahay, waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanno. Saxaabigii la odhan jiray Cirbaad binu Saariya radia allahu tacaala canhu ayaa waxau yihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nawaaniye maalin, waana markaa aad u xeel dheer, oo indhaha iyaguna ay ooyeen, quluubta iyaduna markaa ay ruxantay. Markaasaa waxaanu idhi, yaa rasuul Allah, waxaa la mooday inaad na sagootiyeyso oo ay maanta noogu kaa dambaysa noo dardaaran. Waxaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yihi, uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaabaa rasuulku in Ilaahay ka baqataan. Sidoo kale saxaabi safar gelaaya ayaa wuxuuhi, yaa rasuul Allah, uriidu safaran fasawidnii, safar iyo taraag baan u baxayaa ee sahay isii. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, zawadaka Allahu taqwa, Ilaahay Alla kacabsa ha ku sahay siiyo. Markaasuu wuxuuhi, yaa rasuul Allahi zidnii, rasuul Allow ii siyaadi. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, zawadaka Allahu taqwa wagafara danbak wayasara laka alkhayra xaydumaa kunta. Rasuulku ducadaa qaaliga ayuu saxaabigaa u akhriyey. Markaa waxaanu isfarayna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqanno, cabsida Ilaahay kororhsanno. Cabsida Ilaahay quluubta way ku yaraataa waanay ku korodhaa. Hadduu qofku daacaadka Ilaahay subxaanahu watacaala ilaaliyo, wixii Ilaahay inaga xarimay inaynu ka fogaano, waxaas dhacaysa marka inay Alla kacabsigeennu uu kordho, inuu iimaankeennu siyaado. Taasna waxay midhahaynu goosanaynaa waxay tahay sacaado if inaynu helno, liibaan adduunyo iyo liibaan aakhire labadaba in Ilaahay subxaanahu wataala inoo jamciyo. Taa guud ahaan markaa intaasaan odhan lahaa.